Xarunta Bacriminta Ubadka iyo Daweynta Cudurrada Taranka Ragga iyo Dumarka ee Marwa Fertility Center ayaa waxa ay maanta soo bandhigtay in ka badan 20 lamaane oo lagu guuleystay isla markaana loo sameeyey adeeg caafimaad oo isugu jira bacriminta ubadka iyo daaweynta xagga taranka. Qaar ka mid ah lamaanaha ayaa sheegay in ay heleen waxa ay muddo ku haminayeen, waxa ayna sidoo kale sheegeen in uu u baaqday dhaqaale iyo waqti badan oo uga bixi lahaa haddii ay dalka dibaddiisa u safri lahaayeen. Lamaanayaasha lagu guuleystay in la daweeyo ayaa isugu jira qaar aan weligood horay ubad u helin ama aanan uur u qaadin, waxaana Alle qadartiis iyo daawooyin kadib ay heleen ubadkii ay baadi goobayeen in badan.
Bismillaah, waxaan u mahad celinaynaa marka ugu horeyso awalan Allah subxaana watacaala, marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa isbitaalka caalamiga ah ee Marwa. Ilaahay ka sokow sababtiisa oo wax nagu siiyey. Anigoo ahaa muddo adig 5 sano ah reer dhakhtaro badan, isbitaallo badan oo la xiriiray iyo daawooyin fara badan oo qaatay kadib, waxaan soo gaaray xarunta Marwa oo nagu soo dhaweysay doctoreyso aada u naxariis badan. Dadaalkii bacdi Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu guuleysiiyey markaan muddo 20 cisho aan isticmaalayo daawadii, Ilaahayna wuxuu igu siiyey oolaad. Maantayna waxaan halkaan u imaaday waxay tahay xaalad caafimaad anigii iyo oolaadeyda inay la socoto, weliba si free oo lacag la'aan ah, hadday baaritaankii tahay iyo hadday daaweyntii tahay. Waan u mahad celinayaa. Waxaan dhihi karaa isbitaalka qura ee magaalada Muqdisho u dadaalay haweenka dhibanaha u ah xaaladahan oo kaleeto. Waan u mahad celinaya, waan mahadsantihiin.
Doctoresa Filsan Xaaji oo ka mid ah dhakhaatiirta Marwa Fertility Center ayaa sheegtay in ay aad ugu faraxsan yihiin in ay arkaan rajada hooyooyin badan oo ay Alle ka sokow sabab u noqdeen rumaynta riyadooda iyo sidoo kale in weli fursadda daaweynta ay u furan tahay bukaanada u baahan bacriminta ubadka iyo daaweynta xagga taranka.
Alxamdulilah, maanta waxaa farxad weyn inoo ah maadaama aan aragno qoysas Soomaaliyeed ee gaarayo ilaa 20meeyo ee xarunta ku guuleysatay, islamarkaana rajadoodii waalidnimo Ilaahay u rumeeyey. Waxaan aada ugu faraxsanahay 100% farxadda ka muuqato waalidiintaas ee rajadoodii Ilaahay u rumeeyey.
Dadaalka iyo adeegidda bulshada ayay sheegeen in ay ka go'an tahay sii wadidooda, ayna dabooli doonaan baahiyaha taranka ee dalka dibaddiisa loo aadi jiray.
Waxaanan dhihi karnaa waxaan gaarnay mid ka mid ah hadafkeenii ahaa inaan hormarino ama dadaal dheer aan ku bixino bacriminta ubadka ee markii hore dalka dibadiisa loo aadi jiray. Waxaan dhihi karnaa waxaan gaarnay ujeedkii loo aas-aasay xarunta ee ahayd in la baajiyo qarashka iyo waqtiga uga bixi jiray bukaanada Soomaaliyeed ee u aadi jiray dalka dibadiisa bacrimin ama daweynta taranka.
Kariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.